Maanta waxaan ka hadlaynaa dowladda Maraykanka oo ansixisay daawo loo isticmaali doono xanuunka coronavirus. Sida aad horey u daawateen ama aad u maqasheen, xanuunka coronavirus weli waxa uu adduunka u raadinayaa dawadii ku habbooneed oo lagu daweyn lahaa xanuunkaasi. Hay-adda maareynta cunnada ee daawooyinka dalka Maraykanka ee la yidhaahdo FDA ayaa ogolaatay in xaaladaha degdega ah loo isticmaalo dawada la yidhaahdo Remdesivir oo lagu daweeyo fayraska koronaha. Dawadan ayaa waxaa horey loogu isticmaali jiray daaweynta xanuunka Ebola ee horey uga jiray qaar ka mid ah dalalka Afrika. Ogolaanshahan ayaa waxa uu micnihiisu yahay in daawadan la dagaalanta fayraska iminka loo isticmaali doono bukaanada ay xaaladoodu adag tahay ee isbitaalada ugu jira xanuunka coronavirus. Tijaabo dhowaan lagu sameeyey dawadan ayaa muujinaysa in ay dawadan gacan weyn ay ka geysan karto soo yareynta waqtiga uu qofka uu kaga soo bogsoonaan karo xanuunka coronavirus. Balse in daawadan la ogolaado u isticmaalidda xaaladaha degdega ah micnaheedu ma ahan in si rasmi ah loo ansixiyey, taasi oo u baahnaan doonto qiimeyn heerkeeda uu sareeyo. Khubarada ayaa waxa ay sidoo kale ka digayaan in dawadan oo ay samaysay shirkadda la yidhaahdo Gilead aysan saameyn badan ku lahayn cudurka coronavirus. Madaxa shirkaddan oo la yidhaahdo Daniel oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ogolaanshaha ah in dawadan la isticmaalo ay tahay tallaabadii ugu horeysay oo muhiim ah oo la qaaday. Shirkaddan ayaa ku deeqi doonta 1.5 milyan oo dawadan ka mid ah, sida uu sheegay madaxa shirkadaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hormuud u ahaa dadkii u ololeynayay in dawadan loo isticmaalo daweynta dadka la xanuunsanaya xanuunka coronavirus. Tijaabo uu macadka ka hortagga cudurrada faafa ee Maraykanka uu sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in dawadan ay hoos u dhigto tirada maalmaha uu qofka uu kaga soo kabsan karo cudurkan oo markii hore ahayd 15 maalmood, balse iminka ah 11 maalmood qofka inuu kusoo bogsoonaan karo. Tijaabadan ayaa lagu sameeyey 1063 qof oo ku jira cisbitaallo ku yaala guud ahaan caalamka. Hase yeeshee, inkastoo dawadan laga yaabo in qofka ay ka caawiso dib u soo kabashadiisa, ayna suuragal tahay in qofka la siiyo uusan u baahnayn qolka xaaladaha halista ah, ayaa haddana aan lahayn caddayn muujinaysa inay ka hortagi karto u dhimashada xanuunka coronavirus. Ilaa iyo hadda dadka adduunka ugu dhimanaya xanuunka coronavirus ayaa aada u sii siyaadaya, waxaana dowladaha caalamka ay ku dadaalayaan sidii loo heli lahaa dawada cudurkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weli waxaa jira dad badan oo ku diidan in dawadan la isticmaalo. Horeyna waxa uu u soo jeediyey Trump oo laga diiday in daawada malaariyada loo isticmaalo xanuunka coronavirus. Laakiin dhakhaatiirta ayaa waxa ay caddaynayaan, gaar ahaan macadka ka hortagidda cudurrada faafa ee Maraykanka, waxa ay caddaynayaan dhammaan in cudurkan markii hore qofka marka uu ku dhaco uu ku soo bogsoonaanayay muddo 15 maalmood ah, laakiin dawadan qofka markuu cuno ay soo yareynayso muddada ah 15-ka maalmood, waxaana dawadan qofka cuna ee xanuunkaasi qaba uu xanuunka kaga soo bogsoonaanaya, haddii Alle uu badbaadiyo, muddo 11 maalmood ah. Tijaabadan waxaa lagu sameeyey 1063 qof oo ku jira isbitaallo ku yaala caalamka oo dhan, kuwaas oo tijaabada lagu soo guulaystay. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegayo in dawadan si rasmi ah loo qaato. Dawadan oo Remdesivir la yidhaahdo ayaa sidoo kale waxa ay dhakhaatiirta qaar ee dalka Maraykanka ku nool ee taageersan madaxweynaha dalka Maraykanka ay u arkaan tijaabo wanaagsan oo xanuunkan hadda loo helay, waxaana dawadan ay qeyb weyn ka geysanaysaa, bay yidhaahdeen, in ay soo yareyso muddada xanuunka qofka uu hayo. Hay-adda maareynta cunnada ee daawooyinka dalka Maraykanka ee FDA ayaa sidoo kale waxa ay ogolaatay in daawadan xaaladaha deg deg ah loo isticmaalo. Inkastoo hay-addan dad badan ay kasoo horjeesteen aragtideeda, ayaa haddana dhakhaatiirta hay-addan u shaqeeya waxa ay dadka ay doonayaan inay ku qanciyaan in dawadan la isticmaalo. Daawadayaal, sida aan horey idinkugu sheegay, liindhanaanta iyo daawadhireedka qaarkood ayaa meelaha qaar waxaa laga soo tabiyey in ay wax badan u tartay dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus.
Inkastoo weli aan caddayn dhinaca sayniska ah loo haynin in daawo ay u yihiin cudurka safmarka ah ee dunida ku faafay, haddana liindhanaanta iyo dawadhireedka qaarkood ayaa meelaha qaar dadku waxa ay sheegeen inay u isticmaaleen in ay ku dawoowaan. Waxa ugu weyn ee ilaa iyo hadda la hubo waxtarkiisa si cudurkan loola dagaalamo waxay dhakhaatiirtu ay ku sheegeen ka hortag iyo weliba dadaal ku aadan sidii loo yareyn lahaa faafidda cudurkan. Sidaasoo ay tahay, waxaa soo baxaya tallaabooyin badan oo la xiriira sida ay dadka u wajihi karaan cudurkan aan weli dawadiisa la helin. Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje ayaa waxa uu sheegay liindhanaanta sida guud waa dawo, waa vitamin C, laakiin ma ahan dawo cilmi baaris lagu sameeyey oo dilaysa cudurkan coronavirus, balse way caawin kartaa ayaa uu yidhi. Waxa ay qayb ka tahay waxyaabaha dhisa difaaca jirka. Wuxuu meesha ka saaray hubaasha in liindhanaanta lagu dhaqi karo gacmaha. Ilama ahan, mana hayno caddaymo dhinaca sayniska ah. Waxa aan ogahay oo keliya waa in gacmaha lagu dhaqi karo biyo iyo saabuun oo ilaa 20 ilbiriqsi lagu dhaqanayo. Haddii aad saabuun haysanin, ku dhaqo dareerayaasha jeermis dilaha ah. Haddii aadan intaas heli karin, dambas iyo biyo ku isticmaal.
Dhinaca kale, doctoorka waxa uu wax kama jiraan uu ku tilmaamay fikradda ah in dadka qaar ay aaminsan yihiin in muslimiinta aanu ku dhicin xanuunkan coronavirus. Cudurkan ayaa dunida ka soo baxay dabyaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka. Markii ugu horreysay waxa uu ku bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ka hor inta uusan si deg deg ah ugu faafin adduunka oo dhan. Khubarada sayniska ayaa si weyn ugu mashquulsan talaalka dawada u ah cudurkan, kaas oo la sheegayo inuu qaadan karo muddo ka badan sanad. Laakiin bulshooyinka iyagoo eegaya dhaqamadooda ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in dawadhireedka iyo weliba liinta in lagu daweeyo xanuunkan. Laakiin daawadayaal, markasta ogow, xanuunkan coronavirus dawo ma lahan oo si rasmi ah adduunka oo dhan uu isugu raacsan yahay. Laakiin waxaa la sheegayaa in talaalka xanuunkan coronavirus muddo sanad iyo ka badan inay qaadan karto. Fadlan mar kasta ogow, isla markaasina xogta meesha aad ka helayso ha noqoto meel saxan, isla markaasina aad ku kalsoon tahay. Waxaa jira adduunka oo dhan bara kala duwan oo lasoo geliyo warbixinada ku saabsan xanuunka coronavirus iyo daawooyinka, laakiin intaas oo dhan waxaa kaaga habboon in meel aad ku kalsoon tahay aad isha ku hayso, halkaasna wararkeeda aad raadiso. Waad ku mahadsan tahay la socoshada janaalkeena caafimaad. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhe, share garey. Qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Janaalkan waxa uu gaar u yahay cilmiga caafimaadka, cilmiga caafimaad.